Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wasala allahu calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi. Waxaan shirkan jaraa'id kaga hadlaynay inaan u tacsiyeyno falkii waxshinimada ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, laguna taargetgaraysanayay dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintooda masaajidka ku cibaadaysanayay. Waxaan leenahay marka hore, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa fal fool xun, waa masiibo. Waxaan is leeyahay arrintaasi waxay ahayd mar dil iyo fal waxshinimo oo mar walba soo noqnoqda, laakiin waxaan odhan lahaa tacsida kadib, Soomaalida waxay tiraa doqoni qufacda meel laga gaadhayna ma og. Waxaana maalin walba wuu dhacaa, wuu soo noqdaa. Nimankan munxarifiinta ah ee khawaarijta ah ee dhibka intaa la egeysanaysa, dagaalka intaa la eg wadana, dhibkana haysta waxaa weeyaan qaraabo, waa ina qasax, waa ina qura, sidanuu yahay, sidanuu yahay, goormaan ka weynaanaynaa? Maalin walba falkii baa dhacaya, maalin walba dhibku wuu soo noqonaya, maalin walba masiibadii baa dhacaysa, maalin walba waxaa laleeyahay waa masiibo qaran. Ana waxaan leeyahay waa dil iyo dhac iyo dhib iyo mushkilad foolxun, laakiin waxa ay ayaan darradu tahay in la garan waayo maalin walba maalinta ka dambayso falku sidii raadkii kii hore lahaa uuna u dhaco, sidii maalintii hore ahayd uu u dhacdo. Sababtoo nin kastaoo mas-uula iyo nin kasta qaraabuu urursan, qaraabaa la keeni, qaraabaa la iskula iman, qaraabaa wax lagu diyaarin, qaraabaa wax lagu fulinayaa. Dee wixiina ninbaa caqiide iyo diin buu sheeganayaa, kugula dagaalamaya. Marka waxaan is leeyahay in la isu tacsiyeeya waa shay xaqa, waana ka tacsiyeynayna. Laakiin waxaan odhan lahaa maamulada Soomaaliya ka jira iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo kulligood, arrintaas inay waxay u baahan tahay dagaalkeedu inuu noqdo mid jiddiya, waxaan aan ka run sheegno oo ninaan adiga ku daynaynin oo berri adiga ku dilayo oo ku waxaysa inaad qaraabanimo kusoo xigtaysato, wiilkaa uu qaraabo kuuma galo hadday halkaa arrintu gaadho. Waxaan manhaj baa lagu kala tegay, caqiidaa lagu kala tegaya, waa munxarifiin, cidna uma aabayeelayaan, cidna uma danaynayaan. Marka inaan anu qaraabanimo iyo waalidnimo iyo ku danayno iyo waa wiilkaygi iyo ma sax ma noqonayso. Waxay tahay arrintaas intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Muhiimadda shirkiga jaraa'idna taasuu ahaa. Aad baan uga xunnahay. Allah u naxariista intii ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha uga boogadhayo. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.